Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan maanta muuqaalkan idinkula wadaagayaa laba ganacsi oo aad ii cajabgeliyey oo yaryar oo waddankan ka shaqeeya Malaysia, gaar ahaan caasimadda Kuala Lumpur, ayaan muuqaaladooda idinkula wadaagayaa isla muuqaalkan gudihiisa. Ganacsiga koowaad, walaalayaal, Ingiriiska, Yurub, dadka qurba joogta way garanayaan, ayaan ku arki jiray, waa laundromat, mashiinada dharka, bustayaasha, koodharka, waxyaalahaas lagu dhaqo. Haddaba ganacsigaas aad buu ugu yaalaa magaalada Kuala Lumpur. Markaan arkay qaabka u shaqaynayana waan ka yar helay. Waxyaaluhu kaga duwan yahay kuwaan Ingiriiska aan ku arki jiray ayaan idinkula wadaagaya. Waa ganacsi doobi ah. Mashiinadan qasaaladaha xaruntooda idinka dartiin ayaan u booqday si aan muuqaal aan idinkaga soo duubo iyo qaabkay u shaqeeyaan. Ila daawada. Halkan wajahadaad aragtaan waa mid ka mid a ganacsiyadaas wajahadooda. Markaad soo gashid, marka koowaad mashiin yaroo cajiiba ayaa dhex yaala. Lacagta waddankan Malaysian ringitka loo yaqaano mashiinkaas ayaad gelinaysaa, 10, 15, 20, hadba inta aad wadatid ayaad markaa ayaad gelinaysaa. Mashiinkan haddaba markaa muxuu qabtaa? Lacagtaa markaad gelisid, lacag bir ah oo qasaalada la gelinayo oon asal ahayn, laakiin qasaaladu inay ku shaqayso dharka kugu dhaqdo, ayuu hoos kaaga soo daadinayaa, saad halkan ka aragtaan. Waa anigan mashiinka lacagta geliyey, 10kii ringid aan geliyey 10 qadaadiica ayuu ii soo saaray. Marka aan 10kaa qadaadiicdaa soo qaadid, hadda wax qof oo ganacsigan iskale lamaan kulmin, mashiinkii qasaaladda ayaan imaanayaa. Dharkii ayaan ku guray, saad aragtaan. Dharka markaad ku guratid, wuxuu leeyahay qeybtaad lacagta ka gelinaysid. Wuxuu arkayaa birtii aad gelisay lacagta. Markaa 5 ringid ama 5 kaba soo qaad doolar oo kale haddaan tusaaleeyo, haddaad gelisid, saamuuntaada adaa ku shubanaya ama taydhaada, hadba saa u taqaanid, adiga ayaa ku shubanaya, wuu kuu dhaqaya. Haddii laakiin toddoba aad gelisid oo laba kusii tartid, mashiinku shaambo ayuu gudaha ku haystaa. Shaambadaas ayaa dharka si automatiga kugu dhaqaysa, maadaamaad $2 oo dheeriya ama 2 ringid oo kale tusaale ahaana yacni aad ku riday. Marka tobanka toddobada ringid waa marka uu shaambada wato, waana lacag u dhiganta $1.50 meelaha. $1.50 ayaa wuxuu kugu dhaqayaa dhar ilaa 18 kiilo culayskoodu yahay. Mashiinadan qasaaladaha saad aragtaan, qaar baa 18 kiilo qaada, qaar baa ilaa 30 kiilo oo dhara qaada. Markaa 30 daqiiqo ilaa 24 daqiiqo in ku siman ayuu dharka kugu dhaqayaa. Dabcan shaambooday ku siinayaan, anigu waxaan arkay inay kooban tahay. Kabacdi shaamboo dheeriya ayaan ku daraya, saad aragtid, oo aan anigu supermarket meesha ku dhinac yaalla aan ka soo gaday. Shaambadaas dharkaasi 24 daqiiqo kabacdi isaga oo dhaqay ayaan usoo noqonaynaa. Intaa haddaba dharka kuu dhaqayo, meesha waxay ku xidheen, saad halkan ka aragtid, wireless. Dadku wirelesskaas ayay mobilkooda gashanayaan, freega ah oo bilaashka ah, 24 saacadood iska daaran. Kuraastan ayaa taalla, halkaasaa iska fadhiyaysaa, miisaad dharkaaga ku laalaabatidna wuu leeyahay. Marka mashiinkii markuu dharka inoo dhaqay, saad arkaysaan hadda 24 daqiiqa kabacdi wuu kasoo guraynaa. Waxay dhigeen caagag dharka lagu qaado oo aad ku geynaysid qeybta kale. Mashiinadan dhinacan xigana, maadaama waddankan badi roob ka da oo kale, waa qallajiyaal oo dharkii ayay uumi kulul ku wareejinayaan. Kabacdi qoyaankii oo dhan bay ka saarayaan, sidii dhar qoraxda yaalay oo qallalan, dryer ayaa la dhahaa, ayay kaaga dhigayaan. Isagana $1 baad ku ridaysaa, 4 ringid oo afar qadaadiica. Qadaadiicdii ayaan ku ridaynaa, saad aragtid. Kabacdi mashiinkii isla markiiba 24 daqiiqa kabacdi dharkii oo qallalan hore laga xidhan karo ayuu inoo soo saaraya. Marka ganacsigan, walaalayaal, maxaan kaga helay? Magaalooyinka waaweyn ee Muqdisho oo kale, Hargeyso oo kale, Boosaaso oo kale, Garowe oo kale ayaa meel bartamaha magaalada inta laga sameeyo mashiinka yar oo kale, haddii saad inta lagu diri karo, qadaadiicda hadhowta kuusoo tuurayo oo qasaalada la gelinayo, biyihii oo saamuuntiina qaybta lagaga xidhiidhiyo oo kale, shirkad Maleysiyana haddii ku fadhiisin karto, waxaan filayaa dad badan oo iskaabulo ahaa, xaafado badan.
Yacni dad badan ayaa ka faa'iidaysan lahaa, bulsho aada u tiro badan. Ganacsi laundromat ah oo noocaasoo self service ana wadanka tusaale ahaan kumaan arkin. Waa inaad meel doobi qalajiye ah geysid oo ay badi ku dhaqaan, lacag qaaliya lagaa qaado, $5, $10. Halkan qasaalada iyo qalajinta wax oo dhan $2.50 ayaad ku dhamaynaysaa. Marka mashiin laundry, ganacsiga laundromatka waa ganacsi yar oo aan aada uga helay aan wadankan aan ku arkay. Ganacsiga labaad, walaalayaal, aan isleeyahay waa dukaan wadankeeni si uga weyn uga shaqeynaya. Waa dukaan yar oo islaamig ah oo waxyaalo aada wadankii ugu socda lagu gado. Dukaankan yar markaa gabadh muslimada ayaa haysatay. Waxa uu gadayaa, saad aragtaan, timirtii, noocyadii timirta kala duwanaa, cajwadii, sukari, majuul, timiryadii kala duwanaa oo dhan ayuu gadayaa. Waxa uu gadayaa, saad Ilaahay hadduu kuu ron yahay ka aragtaan, malabkii, wuxuu gadaa saliid saytuuntii, wuxuu gadaa cadaradii islaamiga ahaa, wuxuu gadaa yacni waxyaalo badan oo aan lasoo koobi karin oo islaam. Xabad soodihii ayaad gudihiisa ka helaysaa, waxaad gudihiisa ka helaysaa lowsaskii, waxaad gudihiisa ka helaysaa cunooyinkii dabiiciga ahaa, waxaad gudihiisa ka helaysaa sijaayadii, waxaad gudihiisa ka helaysaa macmacaanadii, chokoleedadii, buskudadii, waxaad gudihiisa ka helaysaa. Waa dukaan yar oo waxyaalo badan oo xaafadaha looga baahan yahay. Xabad soodii ayuu ku hayaa, malabkii ayuu ku hayaa, saliid saytuuntii ayuu ku hayaa, timirtii ayuu ku hayaa, wuxuu hadduu Ilaahay ku ron yahay ku hayaa lowsaskii, wuxuu ku hayaa waxyaala buskudadii, chokoleedadii, cadaradii islaamiga ahaa, wuxuu ku hayaa midhihii, wuxuu ku hayaa waxyaalo badan aan la soo koobi karin, waxyaalo yaro macmacaan oo hadiyad ah oo kartooma ku jira. Marka dukaankan wuxuu ku hayaa kareemadii, wuxuu ku hayaa waxyaalo badan oo dabiici ah oo mudaawaada, wuxuu ku hayaa cuntooyinkii dabiiciga ahaa. Dukaamada yaryar Turkigana waan ku arkay. Wadankii hadda shirkadda Asli Maydi la dhaho kale ayaa ugu dhow shirkado kale. Markaa dukaamada Whole Foods bay looga yaqaana caalamka oo kale, ama waxyaalaha herbska ah oo dabiiciga ah ayay gadaan cunto ahaan iyo nafaqa ahaanba. Waa dukaanka yar islaamiga ah, Yurubna aad baad uga arki kartaan iyo Maraykanka, laakiin wadankana si fiican ayuu uga soconaya. Waxyaalaha laisku qurxiyo oo kale ee dabiiciga ee laisku shiido ayaa lagu gadi karaa: saliid saytuunta, macasarada, saliidaha dabiiciga ah, xabadta soodada. Dukaan yar aan aad xaqiiqatan uga helay buu ahaa. Marka dukaankana waa ganacsi labaad aan isleeyahay oo dukaamada wadanka si fiican uga socon kara aan wadanka Malaysia ku arkay ayaan idinkula wadaagaya. Waa laba ganacsi aan Malaysia ku arkay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagay. Waxaan rajeynaya inaad fikrad ka qaadan kartaan, dadka ganacsiga raba inay wadanka ka hirgeliyaan ay ka faa'iidaysan karaan insha Allah. Intayn muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, laakiin Sakariya Cabdilaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.